Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani waixsaanihi. Allahasoo ogolaashaon ku hadlayna awal aakhira bani aadan naga dhigaysaa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay doonayaan, maxay diidan yihiin, xaggee laga yimid, xaggee loo socdaa, maxaad ku taqaanay Soomaaliya taariikhdeedii ugu dambeysay? Dowlad kastoo sii dhacaysa oo xildhibaanadeeda ay 4 bilood u harsan yihiin, magacaabista beenta oo ay samayso maxay kula tahay oo macnaha oo ay leedahay? Taariikhda ma ka warqabtaa weligeed? Ma la socotaa xilligan oo kale magacaabista la sameeyo waxa ay tahay? Waa ciigii waa ka bariyey. Midda kale, waxaa la magacaabayo waa uun hadda ku hora waxa la yidhi awkuku awkoon baa dukaan loo dhiibtay. Marka wuxuu yidhi daynaan ku bixiyey, wixii dhammaa daynaan ku bixiyey, lafahiina waa haayaa, wixii kalena buuggay ku qoran tahay. Hadda kuwa Boos iyo Yaxya Caamir iyo leyf ku wada jira, xoogaa kaloo Abgaalana waxay ammaanayaan Mahad. Shalaysoo kaan idinka dhic weyna Mahad ma ahayn. Usugaa qaadhay, usugaa qaadhay, usugaa qaadhay. Mahadse ma xil qabiil miyaa loo dhiibay mise waxa loo dhiibay nin saaxiib ahaa magacawday? Intaa waa inaan kala garannaa. Siyaad Barre markuu sii dhacayey, Habargeed afar wasiiruu siiyey. Cabdullaahi Yusuf markuu sii dhacayay, maalina wuxuu kula hangaagay ra'iisul wasaare ninkii la dhihi jiray odagii gacma dheeraha. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, markuu Xasan Sheekh sii dhacayey, wuxuu noo magacaabay immigrationka iyo meel kale iyo meel kale iyo waxba tiro badan una siiyey. Sheekh Shariif maalmahuu sii dhacayey, 200 oo sargaaloo noo dallacsiiyey. Farmaajo markuu sii dhacayey, ra'iisul wasaare iyo xilalow nagu tahay. Horta dowlad sii dhacee waxaa la yidhaahdaa ninkii wax ka doonay waa ciyigii waa ka baryey, ninkii cunay baa ka liita. Aanse u soo noqdo waxyaabaha aan oghayo, xogta hadda aan hayo. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu qaybiyaa? Laba jar hal. Habargeed saasaa lagu sameeyaa, laba jar hal, laba jar hal. Firi, nabad sugiddaa laga qaaday, Habargedir maxaa loogu bedelay? Waxba. Immigrationkaa laga qaaday, Habargedir maxaa loogu bedelay? Waxba. Degmadii Saleebaana laga qaaday, Habargedir maxaa loogu bedelay? Waxba. Degmadii Saruura laga qaaday, Habargedir maxaa loogu bedelay? Waxba. Qabiil dhanac carabkiisa la cunsiyo Saleebaan la yidhaha, waxaa la yidhi kursiga gobolka Banaadir oo Habargedaa laidin siiyey. Caawa waxaa laleeyahay Saleebaan oo ima joogtiin oo ceyraan siyow haayaa, adinku waa fiican tihiin. Hanti dhowraha waa la qaadayaa oo awal hantidee la dhowraayey. Fiiri, laba jar hal. Abgaal lama taabanaya, xeelkooda looma dhowaanayo. Laba jar hal, laba jar hal, laba jar hal. Daanyeerkii xalwada cabiraayey gabalow goostaa, miisaanka u saaraa, haddana gabal kaloo goostaa, miisaanka u saaraa. Labaadkaana lakugu dhigay, gabalow goostaa, miisaanka u saaraa, macaan tanaa badan, haddana kanow ka goostaa, haddana tanaa badan, haddana tanow ka goostaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud masiibo waaye, masiibo cadiima waaye, weliba cadiim ah. Balse waxaan rabaa, yaa waaye cidda loo humbaalaynaayo? Yaa yidhi markii hore Mahad Sheekh kursiga ka qaad Xasan? Yaa yidhi maalinkii Mahad Salaad xilka uu ka qaaday aa Muuse Suudi Xasan salaan ugu yimid? Muggaanaa lagu salaami karaa, muggaanaa lagu salaami karaa. Caawa miyuu Mahad dhadhamay? Yaa markii hore haddii xilkaanu xil qabiil leeyahay ou yahay, maxaa looga qaaday? Maxaasana lakugu bedelay? Haddii wax Xasan leeyahay ay tahay oo maqaayad Xasan laga shaqeynaya ay tahana, walaalkay Mahad Maxamed Saad Allah u barakeeyo, shaksi shaksi u shaqeeyo saaxiibkiisa waayo. Iguma matalo, kama rabo, iguma maqna, dan kama lihi, laygama gadhay allow aan laygu xirno yiri ninkii. Maxaa yeelay beel magac iyo maqaam leh, taariikh iyo history leh. Caaway wasiirka qorshaynta qaranka waxaa haysta Baadicadde, wasiirka waxbarashada waxaa haysta, wasiirka arrimaha gudaha waxaa haysta, wasiirka maaliyadda waxaa haysta. Habargedirna waxay haysataa wasiirka boorka iyo qiiqa iyo qaxanqaxa iyo surwaalka tuutaha qalalan iyo dabada dhiigu ka da'ayo. Cadiinaan rabnaa, cadiin. Cashuuraan bixinaa, maaliyad, wasiirka maaliyadda.
Wasiirka qorshaynta, alaabahaasaan rabnaa. Xasanow, cadiinta nasii dameer yahow waa iga fakatay, astaqfirullah alcadiim. Ma doonayno qallayl iyo boor iyo halaag iyo meel indhahu ku baxaan ma rabno. Cadiinaan rabnaa, macaawinada, maaliyadda, dekadaha, waxbarashada, alaabahaasaan rabnaa. Meesha annakaa joogna, Xasanow, ciddaada Abgaal waxooda waa u miistay. Annaka Habargidana nasii qallayl iyo qaxaanqax iyo holac qariso ma kaa yeelayno. Mahad midaan leeyahay ha yeelo ama yuusan yeelin. Mahadow, Cabdiqaybdiid ma maagi kartid, Rooble ma maagi kartid, Koofi ma maagi kartid, Cabdiraxmaan Cabdishuur ma maagi kartid. Haddaad maagtidna waa laska kaa dhicina. Cid kalena laguguma yeerin, cid kale oo lagugu yeer lama arko. Intaasaan kuu sheegaa. Dakanadaa gashid waa kuu keligaa, adigaa iskale, adigay kuu tuudee, adigay ganacsatada kula shaqaysa aa laga jaraa. Dadku waa xisaabtamayaan, waa soo jeedaan, been la isu sheegi maayo. Wax fiican laguguma yeerin. Ninka aa u shaqaysid wax fiican kuuguma yeerin, annaka nuguma matishid. Maxaa yeelay 3 sano wixii dadkanaga ku dhacay shib aa ka tiri shib, waana qaladay. Walaalkeeyow, aniga beenaa ii sheegtay. Oday weyn oo Habargidir matalaa meesha ii jooga, ka leexda. Dowladeenna barakaysan, dowladeenna barakaysan, dowlad saa u lahaa. Igaarka waa iska togowhayaa, korow u dallacow hayaa. Booskii aan kaa dhici waaye caawa ku ammaanaya, booskii dhaqda ahaa ee ningumeedka aha, Xasan qaraabada ahaayeen, ee aan kaa celi waayey 24-ka saac. Maha tuug waaye, lacag ina u siiya waaye. Xasanna waa ammaanaysaa. Booso maxaa kartaa Mahad? Mu fiirso, caawa waa macaati, macaanaa tahay. Waxaad macaan ku tahay. Bal Mahadow, orod soco, nin Habargiira soo dil, bal si lagu daayo. Ilaahay baan ku dhaartay, faraha la isla gala asa nin walba haddii Ilaahay ku nin wax dheer lama arko. Walaalkay Mahadow, intaasaan ku leeyahay. Ilaahay kuguma ceebeeyona, waa kugu ducaynaa, laakiin meel ceebeed waaye, xilli ceebeedna waa qaadatay, sumcad iyo karaamana waa kaa dhimato. Waxay kaaga dhimatay in kursiga lagaa qaado, lagaa dirqiyo, lagaa maroojiyey ayay caddayn u tahay in mar labaad lagugu soo celiyo. Sidaa awgeed beesha aa ka dhalatay Habargeero karaamada iyo sharafta leh uma qaadmin in jeegada inta la qabto dowlad ay wax ka keensadeen, geel iyo lo ay u qasheen, dad iyo dunyo ay u dhinteen, bablig ay u taagnaayeen, 5 sano ay u dagaalamayeen, in inta wiil lamidoo cagfuraganoo kawaanley inta jeegada qabto inuu diro. Sow meelaha u taagnaa darbiga gacmaha ugu dhuntaaleynayena, maalin dambe la yidhaha igaarkay waa ku magacaabo waayaa, aa iska soo noqotid, taas oo ka dhigan in waxba aysan ku saarnayn. Nin odayaha gaari xabadeeyey, markuu gaari istaag yiri xabadeeyey yiri uu ka daba tegay yiri shib ilan maydow sidi gaarow waxuu la ordaayey, asagaan xabadaa ku dhuftay. Mahadow, gaarigaaga faaruqow ahaa, adaa yaqaana waxa ku qabsan doontid. Haddaad Abgaal ugu shaqeeyho oo maankaal iyo buusho ugu wareejiya, aday ku taal. Haddaad ceel masaajid Cali Guduud iyo uga shaqeeyhay, aday ku taal. Laakiin dadka karaamada leh oon afkooda ku hadloo Habargedir, haddii aad maagtid waa la iska kaa dhicina. Cid marti kugu aan lama arko Muqdisho. Abgaalaadan difaaci karin, Xasanaadan difaaci karin, Wacayslaadan difaaci karin, dowlad beelaadan difaaci karin. Wakiil noogama tihid, naftaadaad wakiil u tahay. Maxaa yeele naftaadaad u carootaa, naftaadaad wax u goobtaa. Kaasna waa walaalkay Mahad, hadal aan usoo miiray oo caqligayga intay ila tahay aan usoo miiray, anoon caayeynin. Maxaa yeelay private sector uu ka shaqeeyaa Mahad, private sector, private property u shaqeeyaa, nin wax uu leeyahay u shaqeeyaa. Private sector waaye dowladdan, asagaa magacaabanaya, asagaa diraaya. Hadda kursi cayr lahaayeen oo hanti dhowraha la leeyahay aa la qaadaha la yiri, hal jar hal, laba jar hal, saddex jar hal, afar jar hal, waxaa la isku qaybinayo. Maalinkii Xasan uu yimid ilaa hadda waa annaga. Saleebaan waxaa la yidhi daanka carabkeena qaniina, degmadii waa laynka qaaday, kursi Habar Gidiraa la idin siiyey, adinka gobolkaa la idin geeyow hayaa. Saadiq John ka soo qaada, inta geeya, makaniif ka qaada. Habargidirta la isku badbedela bis. Xilka Habargidir laga qaado cid kale la siiyo lama soo celiyo, laakiin Habargidirta waa la isku badbedelaa. Abgaal looma dhawaa karo, wuxooda lama taaban karo. Sidaa awgeed ninkii doonaya private sectorka inuu ka shaqeeyo waktigeedii waa dhammaaday. Bisha 10aad xildhibaanada xilligoodii waa dhaceen. Walaalayaal, dowladda soo socotaan ku xisaabtamaynaa, Soomaaliyaan wax la qabsanaynaa. Dhiiqa ma rabno, condom iyo haddii Ilaahay korreey wax difiifiqa ma rabno. Dowladda soo socota madaxweynaan rabnaa ama ra-iisul wasaare raadsanaynaa. Dowlad aan wax ku leenahay Oo demoqrasiya ayaan rabnaa inay timaado, dowlad nin leeyahay. Bal Ilahay idinku dhaarshay, aniga cidda aan la hadlaya Habargidir waa Ilahay idinku dhaarshay. Culummada Soomaaliyeed, Sheekh Ali Wajiis, hooyooyinka Soomaaliyeed, Batuulo Gaballe, Ilahay aan kugu dhaarshay. Madaxa civil society-ga mid kaloo Abgaala, ganacsatada iyo guddoomiyaha ganacsatada Gabayre, sbortiska iyo bahalkii Shiine, Nuur Shiine. War waxaan dowlad maaha, waxaan dowlad ma inay rogmato waay, ma la toosi karo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, nin la yidhaahdo Maxamed Xaashi Qaracdiid Shabeel ayaa nin baa su'aalay 90-kii ayadoo la soo marayay Qalimow. Uu yidhi, "Shabeelow, Beledweyne waa soo marnay oo xagga waa soo marnay, meelna maamul looma samayn, maxaa dhacay?" Aasuu yidhi, "Mawaalintai adiga ummaddaa ka dhalata ma taqaanaa? Hawiyaa la yidhahdaa. Safaarad iyo arrimo caalam iyo minishibiyo iyo haddii Ilaahay kureeyay agaasimo hal beelaa haysata. Haddii saaka dowlad iyo maamul aan samayno, farhanagay kala baxayaan. Maxaa yeele umaba diyaarsin, maba naqaanba. Sidaa awgeed 20 sano kadib markii waxaasu baxaan aan meel cidlaa ka wada bilowna annakoo Soomaaliya." Hadda fiiri, mucaaradka lala shiraa, sbortiska Abgaala ka socda, arrimaha bulshada iyo civil society Abgaala ka socda, hooyooyinka Abgaala ka socda, haddii Ilaahay ku reeyay ganacsatada Abgaala ka socda, culimmadan Abgaala ka socda. Odaga Saleemaan qaabanka kashiir kale lama arkaayo, mid kale ma jiro. Sidaa awgeed waxaanu waa hal magaalo ama ha lagu magacaabay waa Xamar, Soomaaliyana Xamar maahan. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan dhahno bahashaan waa quruntay, waa in la rogaa. Soomaaliya waxay wada leedahay waa in la keenaa. Soomaaliya waxay wada leedahan u baahannahay. Maxaa yeelay hadday bahashu tahay bahal Hawiya leeyahay, Abgaalow noo qaybiya, aan Soomaali la dagaalnay. Haddii ay tahay kursigaan kaa qaaday Dhulbahantaan siinaa, kursigaan kaa qaaday Raxweynaan siinaa, kursigaan kaa qaaday Diraan siinaa, kursigaan kaa qaaday waxaan siinaa Xawaadle, Murusadaan siinaa, cid kastaan siinaa, oo Habargeer keliya hadday tahay, xataa Raxweynaan siinaa hadday tahay, dee maxaa aniga ii sheegaysaa? Maxaa aniga ii sheegaysaa? Aniga maa igu kiisbaxaysaa? Canshuurta anigaa iga qaadid, yaa ka qaadaa? Sidaa awgeed waxaan u baahannahay inaan caqliga saxda ku xisaabtano, ummadda Habargeerna ay yeelato dad wax garanaya u taagan. Waxaan halkan kala dardaarmayaa beesha Habargeer, khaasatan beesha Cayr. Sacad waxaan u maleeyaa kolley Cabdiqaybdiid iyo Rooble Mahad ma aadi doono, mana aadi karo. Kofi ninka la leeyahay ayaa Mahad loo magacaabay. Say ila tahay ani aragtidayda, been ma la raba inaan sheego, iskumana diraayo dadka. Indhahaan ku haynaa, waa eegaynaa, waa ku xisaabtamaynaa, waa ilaalinaynaa. Ama daroon u soo dira ama gaari kale ku qarxiya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo intaan waay waxa loo magacaabay ee horaa loo magacaabi lahaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalaha Xawaadle inaan dhaho, Allah idin dhibdhaamo. Way adkaatay, way gadoontay, 600 oo qofaa idinka dhimatay, xilkiina waa laydinka qaaday. Aadaan ugu xumahay Xasan inuu Shabaab la dagaashanayn, aragti uusa lahayn, go'aan uusa lahayn. Ninka Farmaajo ahaa Fahad Yaasiinkiisa waa ku dheganaa, saaxiibkiisa kama foqayn, mirir uu ahaa. Kanu ballan male, saaxiib male, cagfarroge, calool balqdhe, qalafdhe, qalafdhe, waa fulay, waa doqon. Sidaa awgeed Maraykankiina wuxuu taagan yahay Soomaaliya macal AMISOM makararaaba. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho aad ayaan u hambalynayaa madaxda mucaaradka. Walaalayaal, tan waa tagtay, waa inaan kala garannaa naf naf go'ay iyo roob galbaday, midkoodna hadduu galbada gadaal uma soo noqdo. Wax dhimanaan wax ka goobanaynaa, Soomaalidan wax la goobanaynaa. Harjadaan kusoo jirnay 3 sano, ciidan iyo calaf waxaan leeyahay waana la dhaafiyey. 3000 oo wiiloo Habargidir oo ooyeysa ayaa oo askaraha la buriyey. Dad rag iyo dumarba waa ooyeen, waa wixii ku dhacay waa ogtahay. Xeelkanagii waa la qaaday. Private sector miya? Sidee walaalayaal beel dhamow Habargidira oo magac iyo maqaam leh see annaka holackasanal kaga dhiga? Nabad sugidda boora ka kacaya, maxaa yaalla? Wiil dhintaa la rabaa, militariga wiil dhintaa la rabaa. Maxaa nagu dhibaysaa annaga saacaddan? Haawey, baruuraan rabnaa, baruur. Annaka lacagaan bixinaa, canshuuraan bixinaa. Dekadda Ilaahay baan ku dhaartay, 15 boonay la taagan yihiin Calisow cadow, jinaqow fiidow, dhac dhac dhac, qofkii oo karkaraa soo baxay, lacagtana waa qaadanaya, Nairobi la aadayaan. Sidaa awgeed walaalayaal, annaka laf nolooma, laf cadna looma tuuri karo. Laftii Maryan qaaday Madiina uga dambeeyey, tukihii qaato marag laawe. Walaalkay Mahadow, meel fiican kama imaan, goor fiican ma imaan, waxna kuuma ziyaadin oo wixii maalinka hore laga qaaday. Sidaa awgeed taasu waxay muujinaysaa in aad tahay qof nin u shaqeeya, hoteel ka shaqeeya, saacadduurba la finishaayo, fire fire. Oday Hindiya hoteelkiisa nin ka shaqeeya oo miskiina oo reer Punjab halkiiska New Delhi jooga aad u eg tahay. Sii orod soo orod, nin weyn lama yidhaahdo, beeshaadana uma qaadanto. Anigana kolley iguma matalaysid, dadka aad ku matalaysid ma aqaan, naftaada ku matashaa. Laakiin mar labaadaan kuu hambalyeynaya, kursigaaga waa soo ceshatay. Mahad, guulayso. Aleleh Mahad iyo ninkii Xawaadle, Mahadaa guulaystay. Walaalkay maanta kursiga uu soo dhigtay, kursigiisii waa soo dhigtay, isagaa iskale. Lama lihin shartaada aan ka nabadgalno. Wax kayra oo kaaba filayo kulley, shartaada ha laga nabadgalo, eed ha soo jiidin. Ilaahu markhaati ka ahaw haddii uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa aado ama cid kale gurigeeda ou aado, ilaahu markhaati ka ahaw. Shuqul kuma lihi, aniga lama socdo, shuqul kuma lihi. Isagay u taallaa iyo ilmihiisa iyo ciddiisay u taallaa, isagay u taallaa. Waa Jamaal oo leh marin xumada iyo xilliga xun iyo saacadda xun. Ninkii odagaa wuxuu yidhi oo go'a sitay odagaa ahaa, ratiga la buubay, ratigii adaa iga buubiyey, anuu sida waa u soco jiro yidhi. Saacaddaa timid ma fiicna, saacaddii lagu baahnaa waa naga tagtay, dadka naga ceyd iyo caloolxumaa ku dhacday. Saacaddaa timidna waa nin waxa ugu shaqaynaysid, naftaada iyo ninkaasaa u shaqaynaysaa. Naf iyo ninna annaka nama qusayso, waxba nagama quseeya. Waxaan u baahannahay dana ganacsi ilaalintood, wax dana kama lihin. Waxaan rabaa inaan dhaho nimanka Xasan Sheekh Maxamuud afkooda ku hadlaaya oo qaraabadiisa oo caawa meelaha wada tuuran oo brofesorada iyo waxa iska dhigaya, waa akhlaaq xumo iyo isqaybina isqaybiyeen waxaa loo soo diray. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, live-aan ku jiraa saaxib. War live-ka yaa lagaa maqlin, soo wac. Maxay tahay live-ka yaa lagaa maqlin? Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebagabeeyo, waa Jamaaloo leh: walaalayaal, aan isku badnaano, aanan u diyaar garowno dhismo dowlad cusub, taasoo ah dowlad la wada leeyahay, hoos laga soo bilaabayo, dastuurkeeda la yaqaan, sharcigeeda la yaqaan, doorashadeeda la yaqaan, Soomaaliya raalli ku tahay. Keligeen yaanaan noqonin hal nin wax u shaqeeya. Hal nin inaan u shaqayno waa noo daran yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa nabadoon beeleed, soo wax u qaybinaayo ma taaba karo, hal kursi Abgaal lama taaba karo. Hadda waa leeyahay ninkii Salabano gobolka jooga iska tag, degmadiina waa laga qaada gobolka, xaggee aguu aadaya? Waa hadday dhacdaba. Hanti dhowrihii wiilkii madaxa dhuubnaayo, koofi tuug waaye, koofi tuug waaye, waa laga qaadaa. Xataa tabeelayaalkii meelaha dhow taagtaagnaya la tirtiraa, minority ana laka dhiga. Wasiirre qallayla oo boorku ka kacayo, wiilal u baahan dhiig in lagu shubo u baahan, dhiig in lagu shubo u baahan la siinaya. Waa xilligee wasiirka gaashaandhigu maargeesu ka shaqeeyaa? Xamarow ka shaqeeyaa, Xamarow ka dhex hadlaa, dadka Xamarow dhibaateeyaa. Sidaa awgeed walaalayaal, aan indhaha furno. Nooma maqna hal nin oo Habargidir oo Xasan la joogo oo annaka noo maqan ma jiro. Xasanay u shaqeeyaan, private sector ay ka shaqeeyaan. Habargidir private sector maaha, ummad waaye, qabiil waaye, powerful ah, karaamo leh, macno leh. Waxa la siinaayo la yaqaan waxa ay yihiin, aan la isku dirayn, aan la isku budaynayn. Shalay waa la isku dhiftay Odawaayo Mahad Odawaa Sanbaloolshow keensaday, maanta waa la isku sii dhufanaa. Aawi Liibaan Shuluqi? Liibaan Shuluqi aawi? Sanadka Mahad caayay, Mahad tuug waaye, Liibaana ka fiican. Dhagax nin walbaa bac dhagaxoo wataa. Markaasaa 10 saacadan xaggaa la istaajiyey, 10 cayran xagga ase wiif naagaha dhexdooda ku dhaawacmaaye. Maha tuug waaye, Liibaana ka tuugsan. Maha tuug waaye, Liibaana ka tuugsan. Qaadhe qaadhe, yaa isku diraay? Waa isku budeeyey. Ilaahay baan ku dhaartay, inta isticmaalay oo isticmaalay oo isticmaalay oo isticmaalay oo haddii Ilahay ku meel cidla uga tegey. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebagabeeyo, intaa ka badan nooma qaadanto. Waxaan rabnaa inaan sidii gobtii u dhaqanno, dad goba oo xora aan dooranno, dadka mucaaradka aan taageerno, Adeerkay Cabdi Qaybdiid cimrigiisa Allaha barakeeyo, inta ka hartay aan uga faa'iidaysano. Dadkaan aan garanayn, dadkaan lacagtii ku fadhisa aan iska diidno. Madaxweyne Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne, xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka Kofi, meel fiicanaan maraynaa, Soomaaliyaan la qabsanaynaa. Wax ma noqon karno calaal, ma noqon karno weligaan calaal maanaa noqon. Qabiil magac iyo maqaam lahaa nahay, ma doonayno, nooma qaadanto. Walaalayaal, baraaruga, been yaa naloo sheegin. Xasan Sheekh Maxamuud nimankan mucaaradka culayska ay ku keeneen ninkaas, mar ciyaartooy Afrikaan uu keenay bal inuu ku damiyo, Abaa Khaliifou bedelay haddana inuu ku damiyo, Sanbalosoo ka qaaday haddana inuu ku damiyo. Waxaas ma ku damayaan. Waa soconaynaa. Waxaan rabnaa inaan dhahno cid kasta oo aan la kaashan karno waa la kaashanaynaa, walaa Etoobiya, walaa Jarmal, walaa Israa'iil, walaa Imaaraat, cid kasta waa soo dhaweynaa. Maxaa yeelay challenge-ga ninkan uu nala galay, inuu meeshuu nagu suujiyey ou rabo, dadka naga soo u dhibaateeyey, siduu meelaha qalaylka noogu maagan yahay. War annakuma waxaa nahay, haddii Ilaahay ku rooyahay, maalin kastaba waxaa naloo isticmaalaya meelba meesha ka xun tahay, nooma qaadanto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aan iska warqabno, aan ka shaqayno sidii ummad qiimale loo badbaadi lahaa, laakiin yaanaan noqonin mooyaha badarka lagu tunto oo xilligii loo baahdo lasoo qaato. Mooyaha badarka lagu tunto marka loo baahan yahay waa la tirtiraa, geesaha mare laga mariyaa, gudaha waa biyaha laga mariyaa. Badarka marka lagu tumanaya mara lagu daboolaa, saldhiga salliyaa loo dhigaa, suusu badarka u tahay, markaasaa la yihahdaa, markaasaa lagu heesaa. Badarka marka lagu tunto waa la tuuraa. Dabacaddeeyaha iyo diqsiga iyo mulaca iyo xayr cunaha iyo waxa galaya ma malay kartid, caara caara iska gelaysa, wax dana lagama laha, bawdka u yaallaa, qoraxda ku dhace, dabayshaa ku dhace, laakiin marka loo baahan yahay waa lasoo qaada, waa la tirtiraa, badarka lagu tumana. Annaga ma mooyaa nahay? Qabiil mooyaa maa nahay? Nooma qaadanto mooyenimo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Mahado walaalkayo, waxaan ku Ilaahay kaaga baryayaa, horaad ugu ceebowdeen, mar labaad ha ku ceeboobin. Haddiise Ilaahay ceeb kuugu talagalay, anu waxba kama qaban karo, shuqul kuma le, waa kugu keligaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.